Wuxuu yidhi: "Famaa afdartu bacda dalika." Gabadhii yareed hadalkeediiyaa qalbiga iga dhacay, markaa ka bacdi ma afurin, uu yidhi. Maalinba khayr uu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, weligii maalinbu saasa u soo manaa jira yidhi. Annagu taas maba gaarnee, bal Facebooka iyo gidaarka uun aan wakhtiga ka ilaashanno, intaasaan isku wacyigelinayna. Dadka caamadaa waxay ka toobad keenaanuu yidhi dembiyada iyo macaasida, laakiin dadka khawaasta ah ee alla yaqaanada ah waxay ka toobad keenaan khaflada qalbigu saacadaha Ilaahay uusan ku haynin qofku qalbiga, dembigayba u arkayaanba. Tasawufku macnihiisa dhan oo lagala jeedaba inuu yahay Ilaahay in lagu xirnaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in lagu xirnaado. Maqsadka dhan waa kitaabku celcelinayey, almaqsad alaclaa almushaahada. Ulajeeddada dhan oo la raadinayo waxaa weye waa mushaahada. Wey mushaahadada waxaa weeye waa tii nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, an tacbud allaha kaannaka taraah. Waa markaad Ilaahay caabudayso in adigoo Ilaahay arkayo oo kale Ilahay aad u caabudo. Mar kitaabku wuxuuna barahayaa tasawufku waxa uu yahay iyo qofka suufigu waxa uu yahay ayuuna barahayaa kitaabku. Walidaalika horena waa tii aanu u soo qaadannay cilmigan inuu ku dhisan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kitaabkan la yidhaaho Alrisaala Alqushayriya horena waan uga soo guurinay. Abu Yaziid Albistaami ayaa wuxuu yidhi: "Low nadartum ilaa rajulin uctiya min alkaraamaati xataa yartaqiya fi alhawaa falaa takhtaruu bihi xataa tanduruu kayfa tajiduunahu cinda alamri wannahyi wa xifdi alxuduud wa adaa'i ashariica." Abu Yaziid Albistaami uu ka soo guuriyey Imaam Alqushayri kitaabkiisa Risaala Alqushayriya. Wuxuu yidhi Abu Yaziid Albistaami: haddii aad aragtaan qof karaamaad la siiyey ilaa uu hawada ku duulayo, ha ku sirminina ilaa aad ka fiirisaan amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay siduu ku yahay. Labadaas ku miisaama, amarka Ilahay iyo nahyiga Ilahay ku miisaama, iyo shareecada sida uu ugu camal falayo ku fiiriya, ee duulid la duulay ha ku miisaaminina dadka. Marka karaamada miisaan uma noqonayso qofka inuu toosan yahay iyo inuusan toosnayn. Waxaa miisaan u noqonaya qofka oo shareecadaas inuu ku camal falo taas. Walidaalika qofka tasawufkan ku camal falaya, suufiga xaqiiqiga ah, waa midka shareecada Ilaahay tadbiiqinaya. Waxyaalaha Cabdulkariim Alqushayri uu ku soo guuriyey risaaladiisa waxaa ka mid ah qiso sheekhii la dhihi jiray Ruwaym bnu Axmed Albaqdaadi uu meesha uga tarjameeyey Risaala Alqushayriya. Markaasuu sheekhaas wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel maraya ayaan wax aad u harraaduu yidhi, waa oomay, oon siyaadaha ay qabtay. Waxaa marka reer meesha waddada joogay ayaan idhi yidhi: "War biyo isiiya, waan harraadsana." Gabadhaa marka guriga intay ka soo baxday waxay tidhi, wuxuu tiri: "Subxaana Allah, suufiyun yufdiru fi nahaar." Oo wadaadkan suufiyaba la dhihi jiray Ruwaym bnu Axmed Albaqdaadi, maantay oo maalintii soonku sunnada ahayna biyo isiiyuuna leeyahy. Wadaadkan suufina waa lagu sheegay. Maanta soo ma ahayn maalmihii la soomi jiray? Soo maaha? Maalintaasna waxay ahayd yidhi maalmihii nabigeenu soomi jiray sala allahu calayh wasalam. Risaala Alqushayriya ayuu qisada kusoo guuriyey sheekhan la yidhaaho Ruwaym bnu Axmed Albaqdaadi. Wuxuu yidhi: "Famaa afdartu bacda dalika." Gabadhii yareed hadalkeediiyaa qalbiga iga dhacay, markaa ka bacdi ma afurin uu yidhi. Maalinba khayr uu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, weligii maalin saasa u soo manaan jira yidhi. Marka yacni wuxuuna tusinaa hadalkaas dhaqanka qofka suufiga ah mujtamaca iyo bulshada dhexdooda miisaanka xilligaas uu ku lahay waxay ahayd qof loo yaqaano shareecada inuu ku camal falo, sunnooyinka nabigana uu tadbiiqiyo sala allahu calayh wasalam. Marka gabadhaas way la yaabtay Ruwaym ibnu Axmed Albaqdaadi, waa yaab, biyo nasiiyuu leeyahay, suufina waa la dhihi jiray, wadaadkan suufina waa lagu sheegaya.
Biyona siiyuuna leeyahay. Maantana waa maalin maalmihii nabigu ammaanay in la soomo, soomkii sunnada la soomayo. Marka waa sidaasoo miisaanka tasawufka waa sidaas. Qofku waajib ha noqdo, sunno nabigeena sala allahu calayh wasalam ha noqdo, waa inuu tadbiiqiyo. Saasuu ku noqonaya suufi xaqiiqi ah. Haddii kale wixiisu waa iddicaa aan carabkiisa dhaafsiisnayn, sheegasho carabkiisa aan dhaafsiisnayn. Lidaalika Daawuudu Daahiri uu haddana ka tarjameeyey Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi, nin caabidahoo suufi uu ahaa Daawuud Addaahiri, wuxuu yidhi: maa bayna alkhubsi wa shurbi alfatiiti qadru 50 aaya. Waxaan xisaabiyuu yidhi muufada intaan calalinayo iyo fatiidka. Fatiidka waa raashin jilacsanaayo mushaari camal ah, iyo mushaaridaas intaan cabbayo inta u dhexaysa ayaan wakhtiga fiiriyuu yidhi. Mise waxaan arkuu yidhi 50 aayadood qadar laga akhrin karo ayaa u dhexaysa. Bis muufadii meelaan iska dhigu yidhi, raashinka jilacsanaan cuni jira yidhi, si aan u helo faa'iidada 50-ka aayadood meesha iga soo baxdo. Wakhtiga si ugu dadaali jiray uga faa'iidaysanayo. Yacni wakhtigooda waxay ku kala ilaali jireen xataa raashinka adag oo wakhtiga dheer la calalinayo waxay ka dooran jireen raashinka daqiiqadaha kooban markaas aad yacni calooshaada gaaraya uuna kuu soo baxayo jaanis Ilaahay aad ku caabudto. Bal heerkaasi wakhtina ka gaareen, wakhti ilaalintiisa heerkaasay ka gaareen. Annagu taas maba gaarnee, bal Facebooka iyo gidaarka uun aan wakhtiga ka ilaashanno. Intaasaan isku wacyigelinayna. Gidaaradaas uun aan la fadhiisanayno maalayacniga iyo bahalkan Facebooka wakhtigeennii dayacaya aan wakhtigeenna ka ilaashanno. Cunto la kala miisaamo Allahna gaarsiiyo, taas waa meel weyn, howl weyn waayo taas. Cunto inta la miisaamo laga soo dhex saaro 50 aayadooda u dhexaysa intii la akhri lahaaye wakhtiga iga dayacaysa cuntadaasi noocan aan cuno, taas waa howlo waaweyn. Allahna gaarsiiyo taas. Taas howlo waaweyn. Laakiin wakhtigan saacadaha bilaashka ahoo qofka indhaha yar iyo qofka indhaha waaweynba ay arkahayaan oo iska socdo iska dayacmay, kaas oon aan iska ilaalin. Taas waxaa arkaya dadka indhahoodu daqiiq yahay oo alla yaqaanada ah. Cunto wakhti laga dhex raadiyo alla yaqaana arkaya, laakiin qofka indhaha waaweyne indhaha yaryarba waxay arkayaan wakhtigaas weyn oo gidaarada aan ku dayacay iyo sheekada maalaayacniga Facebooka iyo internetka aan ku dayacayno. Kaas uun aan iska ilaalin, kaas uun aan iska ilaalin. Leannu dadkan meeshay ka hadlayaan meel fogow culimmada. Dunnuun Almisri uu ka tarjameeyey Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi, Dunnuun Almisri wuxuu dhihi jiray: towbatu alcawaami min aldunuub wa towbatu alkhawaasi min alghafla. Dadka caamadaa waxay ka toobad keenaanuu yidhi dembiyada iyo macaasida, laakiin dadka khawaasta ah ee alla yaqaanada ah waxay ka toobad keenaan khaflada qalbigu saacadaha Ilaahay uusan ku haynin qofku qalbiga dembigayba u arkayaan. Oo saacaddaas 2 saac Ilaahay qalbigayga wuu ka maqnaa, soo maaha? Khushuucii iyo cadamada Ilaahay qalbigayga way ka maqneed. Astakfir Allah, astakfir Allah, waa toobad keenay. Towbat alcawaam min aldunuub wa towbat alkhawaas min alghafla. Dadka caadigaa waxay ka toobad keenaan dembi u arkaan macaasida iyo dembiga Ilaahay la caasinayo, laakiin dadka alla yaqaanada waxay dembiba u arkaan alghafla can illaah, qalbigoo Ilaahay halmaamo. Astakfir Allah ilayhim, astakfir Allah. Intaas cadamadii Ilaahay qalbigay way ka maqneed, dembigay u arkaan isagoon dembi ahayn, laakiin ayaga agtooda dembigii ka tahy oo addoon takhsiir sameeyo. Lidaalika marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay mar walbaba cilmigan waa cilmi.
Muhim ah ee Ilaahay kugu xiraya subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waxaa loo baahan yahay tadbiiq inuu sameeyo oo nafsadiisa uu ku tababaro inuu ku camalfalo. Hada wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.